Caawa Itoobiya ayaa qasaysa Muqdisho, waxayna wadaa abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaal looga qarxinayo caasimadda Soomaaliya. Waxayna la wadaagi doonaa xogta inta sarkaal ee ku howlan arrintaas iyo weliba sidoo kale meelaha ay gabaadka ka dhigteen, shakhsiyaadka ay sida gaarka uga dhex hadlayaan, iyo weliba sidoo kale hay'adaha dowladda ma ka maran yihiin mase siyaasiyiin mase shacab ayay adeegsanayaan. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa arrin lama filaan ah. Fadeexaddii weyneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ka qabsatay maanta musuq maasuq lagu sameeyey kaalinta koowaad ee sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca cirka. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa fadeexadda weyn ee dhacday iyo weliba sidoo kale musuq maasuqa caalamka uu la yaabay ee wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqeen. Muuse Biixi waxa uu quus iyo lama filaan uu ka muujiyey ictiraafkii iyo weliba sidoo kale hirgalka heshiiska uu la galay Abiy Axmed ayuu ka muujiyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Itoobiya waxay ka walwalsan tahay duliyaasha ciidanka cirka ee ooda laga soo qaaday wakhtigan iyo diyaaradaha oo qarka u saaran in ay markaan duqeymo ka bilaabaan xuduudaha dalka haddii dagaalku uu sii socdo. Madaxweyne Xasan fariin ayuu diray. Madaxtooyada Puntlandna si lama filaan ah ayay hoos ugu dhigtay maamuuskii madaxweyne Firdhiye. Halkan ayaan kugu haynaa sida ka duwan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta lasoo dhoweynayo ee uu u soo dhoweynayo madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa. Dhambaalka wararka falowgaree u sheergaree muuqaalkan saaxiibada adigoo si gaar ah u fiirinaya ishan ugu haya xaaladda Muqdisho iyo weliba sidoo kale Addis Ababa oo dhex fadhida caawa halkaa. Aanu ku bilownay marka hore abaabulka xaalad dagaal ayaa laga wadaa caawa magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si weyn la iskugu hayo arrin sharciga dabada la gashay, islamarkaana ay iskugu gambanayaan dhinacyadu. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka Addis Ababa ay baasiinka iyo sidoo kale shidaalkaba ay ku shubatay si ay ugu fuliyaan arrimahooda gaarka ah, islamarkaana ay kaga dhex ugaarsato guud ahaanba xasiloonida Soomaaliya oo ay doonayso inay tigidada u siibto. Xog aan helnay waxay muujinaysaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda, militariga iyo booliiska ay goor hore Addis Ababa liiska gelisay, islamarkaana ay noqdeen basaasiinta sida gaarka wax ugu soo tabiya, waxayna doonayaan in magaalada la carqaladeeyo, xabad laga dhex bilaabo, sidoo kalena dadka shacabka xitaa la toogto meelaha qaarkood. Toogashooyinka ciidanku ay geysanayaan ayaana maalmaha dib u soo laabtay tan iyo markii Addis Ababa iyo Muqdisho ay isku dhaceen, waxaana xog aan helna ay muujinaysaa in arrintaasi looga gol leeyahay in beelbeel iyo weliba sidoo kale shakhsi shakhsiba dowladda looga horkeeno shacabka, islamarkaana sidaasi lagu qarxiyo xiise dagaal. Taasoo jirtay fursaddii ugu weyneyd ee Itoobiya ay heshay, dadkii oo weli sii caroonaya meelaha qaarkood oo laysku hayo ayaa waxay tahay in baarlamaanku ay ku dhawaaqeen kulan wadajir ah oo berri ka qabsoomaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee Villa Hargeysa, kulankaas oo la doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalka. Halkaasi waxaa Itoobiya caawa ka heshay fursad weyn, waxa ayna xiriir la sameysay siyaasiyiin badan oo ka tirsan hoggaanka mucaaradka, kuwaasoo qaarkood xilligii Farmaajo ay si dhow ula shaqeynayeen xukuumadda Addis Ababa oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxaana loo xaqiijiyey in siyaasiyiintaasi ay soo martay lacag fara badan, islamarkaana uu ugu talagalay Abiy Axmed in uu xasiloonida Soomaaliya uu ku burburiyo, iyadoo weliba lacagtaasi si deg dega loogu ballan qaaday in loo qaybinayo saraakiil ciidan oo ku kala sugan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada deriska la-ah caasimadda sida gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe iyo aagaga ka agdhow iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu talagalay in ay carqaladeeyaan fadhiga baarlamaanka oo ay sidaasi xabad iyo rasaas magaalada Muqdisho ay kaga dhex bilaabaan, iyadoo weliba ciidankaas loogu magacdarayo badbaadinta sharciga iyo weliba sidoo kale waa badbaadinta Soomaaliya iyo sareynta sharciga ayaa loogu magacdaray cutubkaas ciidanka ah. Waran helnay waxa uu muujinayaa in saraakiishaasi ciidan ay u leexanayaan ama u eexanayaan lacagtaas yar ee bixinayaan siyaasiyiin mucaarad ah oo xilligan ku sugan Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo muxaafidka iyo weliba sidoo kale golaha shacabka ku dhex jira, kuwaas oo doonaya in sharciga la farageliyo oo si deg dega loo bilaabo hawshiisa, si sharqan colaadeed ay kaga qarxdo dalka, islamarkaana Muqdisho ay u noqoto meel fowdo daris la noqota. Taasina waxay kaga gol leeyihiin in ay dhacdhacayar ay ka helaan xukuumadda Abiy Axmed ee ballanqaadka samaysay. Hamoodin in siyaasiyiinta mucaaradka oo kaliya Itoobiya ay jirta, labada garabba waa ku dhex jirtaa. Xitaa waxaa xog aan helna ay muujinaysaa in guddoonka golaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka, golaha shacabkaba.
Ay Addis Ababa ka dhex guuxayso, islamarkaana ay adeegsanayso dhowr dowladood oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta oo ka mid a maalqabeennada dalalka Carbeed. Xogtan waxay muujinaysaa in la qorsheeyey in mar un xaaladda laga dhex qarxiyo ama xabad laga dhex qarxiyo baarlamaanka iyo weliba sidoo kale gudihiisa iyo hay-adaha dowladda dhexdooda oo isqabsada, markaas oo dadku ay u arki doonaan inay tahay dowladdu mid dadqalata ah, islamarkaana dhexdeeda islaynaysa, siyaasiyiinta iyo shacabkana sidoo kale bartilmaameysanaysa. Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa kacsan, kuwaas oo dareensan dilal iyo weliba sidoo kale toogashooyin iyo barakicin toosa oo ka socday, iyadoo qabaa'ilka qaarkood ay caraysnaayeen. Haddii taa lagu dulqarxiyana, waxay noqonaysaa arrin sii kala fogaata. Waxay sidoo kale Itoobiya ay ka dheefaysaa in dowlad goboleedyadu ay kasii fogaadaan. Horey waxaa looga saxiixay in arrintaas aysan aqbalinin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo asna goor dambe ka baxay. Waxaa xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu dib kaga gurtay, maadaama dowladdu ay baalka u gelisay koox uu necab yahay islamarkaana uusan jeclaysan oo ah Ahlusunna Waljamaaca oo deegaankiisii tagtay, kuwaasoo ku qabsanaya xilka iyo weliba sidoo kale maamulka iyo talada uu hayo, waana halka xilka looga xayuubin doono Qoorqoor. Sidaas daraaddeed, ka hor inta uusan dhaqaaqin oo tareenkiisu uusan burburin, ayuu bilaabay in uu sii burburiyo dhinaca siyaasadda Villa Soomaaliya. Xogaan helnay waxay muujinaysaa sidoo kale in xaalku uu ka cakiran yahay sidii habeenada hore. Dhanka kalena, Itoobiya waxay ka walwalsan tahay sidoo kale in haddii xiisadaasi ay hirgeli weydo, dhaqaalo badanna uu ka baxo, sidoo kale ay halis soo wajahdo, maadaama ooda laga soo qaaday cutub ciidanka cirka ah, islamarkaana u badan bayloodyo. Ciidamada cirku waa duuliye iyo weliba sidoo kale hubyaqaan iyo farsamo yaqaan, sidaas daraaddeedna uma baahna ayagu guutooyin waaweyn oo meel fadhiista. Waxaana 10kii askariye ama 10kii duuliye ee cirka soo bartay oo hawada Soomaaliya soo gala ay halis ku noqon karaan guud ahaan badanaha Itoobiya ee Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka, maadaama 10 diyaaradood haddii 10 baylood ay soo galaan Soomaaliya ay noqonayso 10 diyaaradood inay helaan. Taasina waxay keeni kartaa welwel weyn oo Addis Ababa ay qabto. Marka ciidanka maanta tababarka loogu soo xiray dalka Qatar ayaa si weyn xukuumadda Addis Ababa welwel ugu haya, waxayna jeclaan lahayd bal inay hesho tillaabooyin iyo sidoo kale qaabab kale oo lagu beegsan karo askartaasi, meeshana looga saari karo. Iyadoo taasi ay jirtay, xukuumadda Soomaaliya waxay qaaday arrin walaac weyn iyo sidoo kale sumcad xumeyn ku noqotay durbaba ciidankii tababarka loo soo xiray ee dalka usoo dhaqaaqay. 5 sano ayay soo baranayeen kuliyadda ciidanka cirka, bayloodnimada iyo sidoo kale diyaaradaha wadidooda, duqeymaha iyo bartilmaameedyada gaarka ah ayay soo barteen. Sidaasoo ay tahana, waxaa durbaba la musuq maasuqay askarigii ama sarkaalkii kaalinta koowaad ka galay tababarkan intuu socday, islamarkaana noqday shaqsiga loo aqoonsaday inuu yahay midka imtixaamaadka ku soo baxay oo kaalinta koowaad ka galay. Villa Soomaaliya ayaa kaalinta waxay si xooga ku gelisay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ay bahwadaag iyo weliba sidoo kale qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isku hayb yihiin, halka sida ay xaqiijisay dowladda Qatar, TV-ga dalkaasna laga baahiyey, munaasabadana looga dhawaaqay, uu kaalinta galay Siciid Cali Cabdallah oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana ay isku hayb yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka, ama wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli haddaana si kale u nidhaahno. Waxayna taasi ka dhigan tahay in durba musuq maasuq lagu bilaabay saraakiisha hogaanka oo ah ciidankaasi iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka ugu sarreeya, si qaraabo iyo weliba sidoo kale qoys ahaanba mushaar iyo darajaba loogu dhiciyo shakhsi asagu aan kaalmaha hore kasoo muuqan oo aan dowladda Qatar imtixaamaadka ay qaaday aan kusoo bixin. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in durbaba arrintaasi ay Villa Soomaaliya saameyn ku yeelatay. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka mid a saraakiishii ciidanka iyo xildhibaano badan oo kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa filada waxay durbabo ka dalbadeen in arrintaasi wax laga bedelo, maadaama dowladda Qatar ay ku dhawaaqday shakhsiga kaalinta koowaad galay madaxweynaha hortiisa laga akhriyey, halka Villa Soomaaliya ay baahisay fariin aan ahayn midii Qatar ka soo baxday, sidoo kalena dowladuna warbaahinteeda ay kasii daysay. Arrintaas oo muujinaysa wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud inay ahaayeen kuwo musuq maasuq iyo weliba sidoo kale eex iyo shakhsi waxuu dhicinba ku howlanaa. Bal Puntland markaan aan aadne, magaalada Boosaaso maanta qarax saameyn weyn dhaliyey ayaa ka dhacay, kaasoo ay ku dhinteen tiro dad ah, wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan inay gaaraya ilaa 10 ruux, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin.
Dhinaca kale, Puntland waxay u diyaargaroobaysaa caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Lugatoor ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa magaalada ku wajahan madaxweynaha SSC Khaatumo oo gaaraya magaaladaasi, Cabdulqaadir Firdhiye. Xogan helna waxay muujinaysaa inaan maamuus madaxweyne lagu soo dhoweyn doonin oo lagu soo dhoweyn doono maamuuska guddoomiyaha gobolka Sool oo kale. Waxaa soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka, sida aynoo xaqiijiyeen ila ka tirsan xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Firdhiye haddii arrintaas uu aqbalo na waxay noqonaysaa mid meel ka dhac ku noqonaysa miisaanka weyn ee dowlad goboleedkan dhiigga badan loo daadiyey, islamarkaana daraawiishtu ay ciidda uga hoos martay. Follow garee page-ka muuqaalka, qaybta hoosena aragtida nagu rabno.